Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga iigu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Maryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, in aan idinkaga faa'iideeyo ama aan idinkaga hadlo sanjabiisha faa'iidada ay u leedahay wadna xanuunka, insha Allah biidnillah. Waa waxa aan ka hadlayno habkii ay u daweyneyso maahane inuu uu u fiican yahay oo keliya ma ka hadli doono haddii Ala yiraahdo. Okay, sanjabiisha markaan soo baranayay, maxaa la dhahaya, faa'iidada ay u leedahay qaybta wadnaha, ma aan ka hadlayo oo kaliya sanjabiishu wadnaha ayay dawo u tahay, waa kaasaha may. Waxaan ka hadlaa reasonka iyo sida ay u daweyneyso, qaabka ay u daweyneyso ayaan baranayna. Waayo waxaan haddaan dhaho way daweyneysaa, de qaabkee ayay u daweyneysaa wadna xanuunka? Marka waxaa keeno siyaabooyin badan ayuu ku yimaadaa wadna xanuunka. Cudurro badan ayaa sababa wadna xanuunka. Qayb ka mid ah ayaan rabaa inaan idinla share garayo. Qaybta ka mid ah oo mar walbaaba qoftii wadnihii istaagayo, markaad maqashaan qoftan wadnihiiyaa istaagay, qoftan wadnihiiyaa joogsaday, markaad maqashaan, waxa keenaya waxay tahay dhiiggii ayaa waxaa leh cholesterol ama blood sugar ayay leedahay. Waxay leedahay ama dhiiggii ayaa cuslaanayo, ama qoftii xididkii ama halboolihii marayay dhiigga ayaa daciif noqonayo. Marka wadnihii, dhiigga bini aadanka jirka ayuu kasoo baxaa, wadnaha ayuu galaa, wadnaha wuu kasii bixiyaa, wuu sii sifeeyaa, wuxuu usii diraa haddana xidido kale ayaa wadnihii kasii qaado. Wadnihii marka dhiigga wuu qaraaca, bam ayuu ku leeyahay. Dhiigga sidaas markuu galo, dhiiggii haddana inuu ka baxa waaye. Marka dhiiggii markuu culus yahay oo adag yahay, wadnihii markuu sidan ugu dhaco, wadnihii xanuun ayaa dareemaysa, waayo wixii dhiiggii ayaa adag oo culus. Dhiigga markuu adag yahay, uu culus yahayna, waxaa dhacaya waxay tahay wadnihii ayaa ku xanuunayo. Wadnihii marka xanuunka wadnaha noocaas ku yimaado oo keliya ayaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala inaan ka hadlo. Okay, waxyaabaha marka keeni karo way fara badan yihiin. Dhiiggaas oo fadhiisanayo, dhiigga fadhinayo ama dhiigga maaragtay culus oo kale oo kalifayo wadnaha inuu istaajiyo. Marka dhiiggaas marka sideebaa loo sifeyn karaa? Dhiigga sideebuu maaragtay ku noqon karaa dhiigga nadiif ahoo maaragtay wadnihii inuu ku dhaco si regular ah, haddana si regular ah uu aga sii baxo wadnihii, halkaasna cudur uusan kaga imaanin wadnihii? Okay, sanjabiishu waa laba nooc. Noocna waa nooc qoyan, noocna waa nooc lasoo qalajiyey oo kabacdi la shiido ama la tumo. Marka waxaan anaga aan inta badan Soomaali markaan nahay waxaan ku darsan jirnay waxay tahay ama ku darsanaa shaahiga, waxaan ku darsanaa qaxwaha. Laakiin waxaa jirto waxay tahay in sanjabiisha wax walba lagu darsado, suugada in lagu darsado, bariiska lagu darsado, everything lagu darsado. Laakiin aniga ahaan markaan classka aan qaadanayo oo nutritionka, waxaan bartay waxay tahay sanjabiishi markii la karkariyo fitamiino badan ayaa ka dhimanayo. Marka waxaad u baahan tahay sanjabiisha intay qoyan tahay oo sideedaas ay tahay inaad soo qaadatid, maqaarka yarkaa aad ka fiiqdidoo midi aad kaga fiiqdid, kabacdi aad wax yar aad ku shiidatid oo, I mean, aad ku shiidatid mataqaanaa wax yar oo tufaax ama qara ama babaay ama wax yar saytuun iyo waxyaabahaas aa isaga shiidatid. Ma ahan inta aniga aan soo sheegay inaad ku shiidatid, laakiin waa adiga tusaale ahaan ayaan idiin siiyey. Laakiin waxaad ku shiidan kartaa wax alla waxaad jeceshahay oo fruit ku yaalo. Waxaad ku shiidan kartaa, maxay ahaatay, isheeg, caanahaad ku shiidan kartaa oo niidahaad ku shiidan kartaa. Waxaad ku shiidan kartaa, maxay ahaatay, isheeg, Ayuu qudrada ku shiidan kartaa. Waxaad ku shiidan kartaa spinachka, baby spinachka ku shiidan kartaa. Waa cagaarka oo sidiisas in loo shiito la cabayo kale ayaad ku shiidan kartaa. Ha karkarinin, dabka ha saarin. Maxaa dhacaya dabka haddaan saaro? Dabka haddaa saartid, fitamiinkii dhiigga clearka ka dhigaya, fitamiinkii dhiigga nadiifinayay ayaa wuxuu sameynaa ka dhimanaa. Markuu ka dhintana, wixii waad isticmaashay, laakiin habkii la rabay inuu kuu daweeyo, habkii la rabay inaad kaga caafimaadid oo ku caafimaadid, kuuma caafimaad siinayo. Marka waa maxay maantay sanjibiisha waxa aan ku daweyneyno? Waa wadna xanuunkaan ku daweyneynaa. Wadna xanuunka waa qeybtee? Waa qeybo badan. Qaybta markii dhiigga qofta uu dhiiggeeda adeyg uu noqdo, dhiiggaaga markuu thick noqdo, waa adeyg markuu noqdo kale, wadnaha wuu ku dhacaa. Wadnihii markuu ku dhacana, wadnihii ma jiida karaayo. Wadnihii marka awoodiisii hadduu soo jiiday xitaa, meesha ayuu fadhiisanaa. Wadnihii marka muxuu helaa? Dhiig wasaq ah. Wadnihii marka xanuun ayaa u imaanaya. Dhiiggii markasta markuu kusoo dhaco oo adayg ahna, wadnihii meeshaasaa maaragta uu ku qaadaa wadna xanuun. Okay, maxaa marka sababi karo dhiigga markuu yahay maaragtay? Mararka qaarkood qadarta Rabbi ayay ku timaadaa dhiigga inuu thick noqdo. Mararka qaarkood cholesterolka ayaa keeni karo. Marka mararka qaarkood waxaa keeni karo, maxay ahayd, ii sheeg, sokorta ayaa keeni karto. Marka waxyaabo badan ayaa keeni karo. Waxyaabaha xeerta iyo dufanka anaga aan isticmaalayn oo kale, oo Soomaalideena aanu isticmaalayn oo kale, waxyaabahaas ayaa waxaa keeni karo inuu noqdo dhiiggeeni thick inuu noqdo. Marka more aad isticmaashid sanjabiishan oo aad, for example, laba jeer maalintii haddaad isticmaashid ama saddex jeer maalintii haddaad isticmaashid, waxyaabo badan ayuu maaragtay ayaad caafimaadkaada ka dareemaysaa. Laakiin maantay si aadan ugu wareerinina oo idinkana aad u dhihinina meeqa cuduruu daweynooya, fulaan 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 ayay Bariiro ku haysaa. Laakiin aniga sidii waxa la ii soo baray ayaan rabaa inaan idiin baro, waayo markii aniga la barayay waxaa la ii baray maantay sanjabiisha faa'iidada ee u leedahay hebel, sanjabiisha faa'iidada ee u leedahay hebel. Sanjabiishan waxaa jirto boqolaal cudur ee dawo u tahay. Marka boqolaalka cudur haddaan dhaho, boqolaalka cudur aan ka hadlaa, waxay nagu noqonaysaa marka ugu horeyso inaan xoogaa ku jahawareerno oo cudurkiiba aana xasuusanin. Tan labaad, in maaragtay timekii uu nagu bato. Laakiin si timekeenii uu u yaraado, time yaroo fiican uu noogu noqdo, iyo halkii cudur aan focus garaynayna. Maanta waxaan la dagaalamayna waxay tahay cudurka la yiraahdo heart attackga. Heart attackgaasoo keenayo blood thickga markuu noqdo. Thick waxaa la dhahaa, maxay ahayto, adayga markuu noqdo, dhiigga markuu cuslaado. Heart attackga waa wadnaha joogsanayo. Marka intaas ayaan rabnaa maanta inaan ka hortagno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay uu nagu garabsiiyo. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhahay isdawey ayuu ku yiri, Qur-aan isasaar ayuu ku dhahay, wuu noo sheegay. Laakiin haddaan dhahno, ka waran Bariiro, maanta waxaad ka hadlaysid cudurka Ilaaha keena, cudurkana Ilaaha bixiyo, daas jiro. Laakiin Ilaahay subxana watacaala kumuu dhihin seexo haddaad jiratid, maxaa la dhahaa, dawada xagga Rabbi ay kaaga imaanaysa. Dawada xagga Rabbi way kaaga imaanaysa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo siiyey biyo in aan helno, wuxuu noo siiyey qorax, wuxuu noo siiyey hawo, wuxuu noo siiyey dhartaan oo kala nooc nooca u baxayso. Dhirtaan oo dhan wuxuu Ilaahay subxaana noo siiyey waxay tahay inaan anaga isku daweyno, inaan anaga aan cunno ayuu noo siiyey. Marka aqligeennii inaan adeegsano, cilmigeedii barano unbaa nooga xiran. Marka insha Allah biidn Allah, sanjabiisha dhiigga way sifaysaa oo dhiigga kaala arag ayay ka dhigaysaa. Habkaad u isticmaalaysa waan idiin sheegay. Waxaad isticmaali kartaa subaxdii, duhurtii, habeenkii. Waxaad ku shiidan kartaa fruitkaad ku shiidan kartaa, fajkaad ku shiidan kartaa, sharab ahaan ayaad u cabi kartaa. Laakiin dabka haddaa saartid, fitamiinada oo dhiigga sifaynayay ayaa ka dhimanayo. Fitamiinada dhiigga sifaynayay ayaa ka dhimanayo. Mar saddexaad ayaan kusoo celinaa: haddaad karkarisid, dabka saartid ama raashin ku dartid, fitamiinadii dhiiggii sifaynayay Ayaa ka dhimanayo. Marka waxaad u baahan tahay iyadoo sideedaas ah inaad isticmaashid. Iyadoo oo maaragtay qalalan ma isticmaali kartaa? Of course waad isticmaali kartaa. Waa geedkii oo la qalajiyo oo uun qalalay, dab lama saarin, waa tumaysaa. Wax alle waxaa doontida ku karsan aad ku darsanaysaa. Kariskaas unbaa la diidaa. Wax walbaad ku darsanaysaa oo sharaab ah waad cabaysaa, insha Allah biidnillah. Soo casharkeeni maantay ka faa'iidaysta haddii Allah subxana watacaala qadaro, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Ka faa'iidaysta insha Allah sanjabiisha iyo faa'iidadeeda. Waan noo soo dhigi doono. Waxyaabo badan ayaa jirto oo idinkana idin cajib gelin doono, aad dhihi doontaan, "War waxaan suuqyada iska yaalaan ma waxaasayba faa'iido u leeyihiin?" Waad aan idiin soo dhigi doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan idin bari doonaa sidaan usoo bartay in dharta dabiiciga, raashinka anaga aan cunaynay qaarkood inay yihiin ama kulligoodba ay yihiin, mid walbaaba inay meel ay u fiican tahay xubinta biniaadanka, jirka biniaadanka inay u wanaagsan tahay, ay dawo u tahay ayaan insha Allah aan baran doona haddii Allah subxaana watacaala qadaro, oo aan idinkagana faa'iideynaa insha Allah biidnillah. Hadda videogan videoga ku xiga intaan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay, haddaada subscribe-kayga ka mid ahayn, subscribe ku sameey si maaragtay aad wax walboon soo dhigo aad ula socotid insha Allah biidnillah. Haddaad rabtid inuu maaragtay kuu soo dhawaaqo, shanqarna kuu sameeyo, bellna uu kuu soo qaraaco, notification belltiga taabo si maaragtay wax walboo soo dhigo dhay uu kugu soo dhaho. Family friendkaagana la share garay insha Allah biidnillah. Waa intaasi ay ka faa'iidaystaane haddii Allah subxana watacaala qadaro. De waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. I love you so much meel walba dunida aad ka joogtaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب.